Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya xogo culus oo laga helayo maamulka Waqooyi Bari oo markan diyaar u ah isweydaarsiga maxaabiista u dhexeeya labada dhinac ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maxaabiista ku xiran dhanka Somaliland. Xildhibaan Fiime Yuusuf Quujo oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo soo jeedisay in la joogo xilligii la isweydaarsan lahaa maxaabiista qaar ee ku kala xiran magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Hargeysa. Xildhibaan Fiime Quujo oo sidoo kale ah mucaaradka ka mid ah markaasi maamulka Waqooyi Bari ayaa haddana fariin ay soo jeedisay ku sheegtay in la joogo xilligii labada dhinac ay isweydaarsan lahaayeen maxaabiista qaar, siday hadalka u dhigtay. Warqoraal dheer oo ay kaga hadashay arrimaha maxaabiista muddo ka badan 2 sano ku jira xabsiyada labada dhinac ayay soo bandhigtay xildhibaan Fiime Yuusuf Quuje in la joogo in maxaabiista ragga qaar ka mid ah ee maamulka Waqooyi Bari ee ku jira dhanka xabsiyada Hargeysa ay wajahayaan xaalad adag oo ay tahay in loo huro xilligan sii deynta maxaabiist la dhaafsanayo raggaasi ku jira magaalada ee Hargeysa xabsiyada ku yaala ee Mandheere iyo xabsiyo kale. Xildhibaanad Fiime Yuusuf Quuje oo ka hadlaysa ayaa tiri waa in markaasi ee keliya aanan la eegin 300 ee maxaabiis oo ayna ku hayna, ayay tiri, dhinaca Somaliland, iyadoo sheegtay in dhanka maamulka Waqooyi Bari laga hayo maxaabiis kor u dhaafaysa 100 oo ay sheegtay in qaarkood ay wajahayaan xaalado caafimaad, qaarkood ay u baahan yihiin caafimaad dibadda ah, halka ay sheegtay sidoo kale qaarkood in markaasi ay muhiim tahay in la sii daayo. Qoraal dheer oo ay kaga hadashay arrintaasi ayaanu kugula wadaagayaa. Sidoo kale Fiime Yuusuf Quuje ayaa soo bandhigtay tallaabooyinka uu ka gaabiyey hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ahaa isweydaarsiga maxaabiista iyo fududaynta soo deynta rag ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, sida xildhibaan Faarax, Korneyl Maxamed ee Jibriil iyo sidoo kale xubno kale oo ay sheegtay inay muhiim tahay xilligan in loogu abaalgudo nafuurnimadii ay sameeyeen in markaasi maxaabiis kale la weydaarsado, siday hadalka u dhigayso. Arrinta maxaabiista oo si weyn u taagnayd muddo 2 sano ah oo ay ku jireen labada dhinac xabsiyada labada dhinac, haddana markii ugu horreysay maamulka Waqooyi Bari ayaa markan aragtiyo isweydaarsi maxaabiista sii xoojinaya, sida xildhibaanad Fahime Yuusuf Quuje oo soo bandhigtay in ay muhiim tahay xilligan. Haddaba sidoo kale xildhibaanad Fahime Yuusuf Quuje ayaa dhankeeda sheegaysa dadka markaasi ee ka hor imaanaya aragtida isweydaarsiga maxaabiista ay yihiin dad ay sheegtay in aysan la socon xaaladda dhabta ah iyo sidoo kale xaaladda ay wajahayaan rag ka mid a maxaabiista maamulka Waqooyi Bari oo ay sheegtay inay Hargeysa markaasi ay ku wajahayaan xaalado, siday hadalka u dhigayso. Haddaba ma dhaba in la isweydaarsanayo saraakiil sarsare oo dhinaca Somaliland ka xiran, halka dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay sidoo kale ka xiran yihiin xubno sare oo markaasi ay soo hadal qaaday xildhibaanad Fiime Yuusuf Quuje, sida xildhibaan Faarax iyo sidoo kale Korneyl Maxamed Jibriil iyo xubno kale oo ka mid a mas-uuliyiinta dhanka maamulka Waqooyi Bari ka xiran? Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog dheer oo ku aadan arrinta ay kaga hadashay isweydaarsiga maxaabiista Fiime Quuje oo markii ugu horreysay taageertay iyo arrintaasi oo dhankeeda dood dhalisay, maadaama xildhibaanad Fiime Quuje dhankeeda ay tahay iyadu mucaarad markaasi xubnaha mucaaradka ku ah hoggaanka xilligan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, haddana si weyn loogu xasuusto juhdigii iyo dadaalkii ay gelisay dagaaladii magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Haddaba waxaa kugula wadaagayaa ma dhabbaa in la isweydaarsanaya Faysal Cabdi Bootaan, xildhibaan Faarax iyo sidoo kale markaasi saraakiil iyo mas-uuliyiin labada dhinaca iyo xildhibaano markaasi xilligan si weyn arrintaasi juhdi iyo dadaal u gelinayo. Waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan xogta arrintaasi isweydaarsiga arrimaha maxaabiista ee xilligan ee dib loo ambaqaaday muddo 2 sana kadib. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa dhanka maamulka Waqooyi Bari oo dhaqaale aad u fara badan ay kaga baxaan arrimaha maxaabiista, maadaama ay maxaabiist aad u fara badan dhanka maamulka Waqooyi Bari ama magaalada Laascaanood ee xilligan ay ku jiraan. Isweydaarsiga maxaabiista ee Hargeysa iyo Laascaanood ma dhaba xilligan? Maxaa xilligan ee ku soo beegay hadalka xildhibaanad Fiime Yuusuf Quuje, go'aanka arrintaasi ka taagan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaana kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh.
Si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa doodda iswadaarsiga maxaabiista ah maamulka Waqooyi Bari ee ku xiran markaasi Hargeysa iyo maxaabiist Somaliland ah ee ku jira saldhigyada magaalada Laascaanooda in la iswadaarsanayo. Xildhibaanad Fiime Yuusuf Quuje ayaa bannaanka keentay go'aan adagoo ay sheegtay inuu xilligan muhiim yahay iswadaarsiga maxaabiista, iyadoo sheegtay in uu ka gaabiyey hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari in dadaal adag loo galo sii deynta xubno maxaabiis muhiim ah oo dhanka maamulka Waqooyi Bari ka xiran, siday hadalka u dhigtay. Xildhibaan Fiime Quuje oo maqaal dheer boggeeda ku daabacday ayaa sheegtay in keliya aysan markaasi Somaliland ka hayn 300 oo maxaabiis ah, sidoo kalena ay jiraan markaasi maxaabiis kor u dhaafaya 100 markaasi maxaabiis oo dhanka maamulka Waqooyi Bari ka xiran, iyadoo sheegtay inay muhiim tahay xilligan qaarkood xubnahaasi inay la kulmayaan xaalado aad u adag, dhaawacyo horey ay u qabeen iyo sidoo kale caafimaad dibadda ay u baahan yihiin xubnaha qaar, siday hadalka u dhigtay, iyada oo sheegtay xildhibaanad Fiime Yuusuf Quuje in maamulka ama hoggaanka dowlad goboleedka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ay ku eedeysay in uu ka gaabiyey dadaalada arrintaasi, siday hadalka u dhigayso kadib maqaal dheer oo ay boggeeda ku daabacday saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba sidoo kale waxaa nuqul ka mida maqaalkeeda ay sidoo kale kusoo hadal qaaday dadka diidan in maxaabiis la isweydaarsaday ee arrintaasi kasoo horjeeda. Waxaa markaasi aanay ogeyn, ayay tiri, waxa ay ku sugan yihiin maxaabiistii qaar ka mid ah ee dhanka iyo sidoo kale deegaanada ee gobolka Sool iyo guud ahaan dagaaladii magaalada Laascaanood galay, oo xilligan qaarkood ay sheegtay inay wajahayaan xaalado ee muhiim ay tahay qaarkood in la isweydaarsado. Sidoo kale waxay sheegtay in xaaladahaasi ay werwer badan ku hayaan eheladooda, siday hadalka u dhigtay, iyadoo soo jeedisay aragtida ah in la joogo xilligii la isweydaarsan lahaa maxaabiista, sidoo kalena maxaabiista qaar ee labada dhinac la isweydaarsanayo oo ay xilligan tahay tallaabo loo qaadi karo, sidai hadalka u dhigtay. Haddaba xildhibaaneed Fiime Quuje ayaa tiri waa muhiim inaynu wax walba u hurnaa soo deynta xildhibaan Faarax, oo ay sheegtay in xaalad adag uu markaasi dadkiisa nafta u huray, iyo Korneel Maxamed Jibriil oo ka mid ah saraakiisha sare ee dhanka magaalada Hargeysa ku xiran. Haddaba waxaa sidoo kale ay sheegtay in isweydaarsiga maxaabiista qaar ay tahay muhiim kadib maqaalkan boggeeda ay ku daabacday xildhibaanad Fiime Yuusuf Quuje, walow aragtiyo ka duwan iyo dhaliilo ay kala kulmayso ku aadan, maadaama iyadu mucaarad ay ku tahay hoggaanka sare ee xilligan jira dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddana aragtidaasi dadka qaar ayaa soo dhoweeyey, halka dadka qaar ay soo jeediyaan in marka hore dhanka Hargeysa ay aqbalaan wadahadalka laba maamuloo siman ama markaasi wadahadalka laba dhinac in la isku weydaarsado. Haddaba doodda arrintan maxaabiista ayaa imaanaysa xilli muddo 2 sana ay ku kala xiran yihiin labada dhinac kadib dagaaladii qaraaraa ee markaasi ka dhacay ee deegaanada qaar, iyadoo sidoo kale ee maxaabiista qaar gacanta lagu dhigay xooggooda ee ka hor 3 sano, gaar ahaana ee markaasi bishii Agost 2023 dagaaladii Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo sidoo kale ee saldhigyo kale. Dhanka Somaliland ayaa markaasi ay soo bandhigtay Fiimo Quuje in markaasi in ka badan 300 oo maxaabiis ah ay gacanta ugu jiraan, siday hadalka u dhigtay dhanka maamulka Waqooyi Bari, halka in ka badan markaasi 100 maxaabiisa dhanka Somaliland ay jiraan, iyadoo sheegtay in maxaabiistaasi qaarkood ay tahay in la isweydaarsaday, iyadoo sheegtay in qaarkood maxaabiista dhanka maamulka ee markaasi Waqooyi Bari ka maqan qaarkood ay qabaan xaalado caafimaad iyo sidoo kale muhiimad xilligan ee lagu sii deyn karo. Arrinta maxaabiista ayaa ku soo aadaysa xilli markaasi ee doodda arrintaasi dib loo soo amba qaaday muddo dheer kadib oo ay taagnayd arrimaha maxaabiista, oo guud ahaan maxaabiista qaarkood ay ku jiraan ku dhowaad 3 sano xabsiyada labada dhinac, halka qaar kale markaasi ay ku jiraan. Dhanka maamulka Waqooyi Bari ayaa horey u sheegay in maxaabiista sida Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga kale maxkamad lasoo taagayo, oo qaarkood ay tahay in maxkamad la mariyo, sida horey ugu dhawaaqay Firdhiye.